Warka madaxdiisii waxaa la sheegay in shirka kooxda loo yaqaano G20 ee ka qabsoomay dalka Koonfur Afrika laga fuliyey howlo ilaalinaya danaha qaran ee Etoobiya. Waxaa la sheegay in loo baahan yahay midnimo xooggan sidii kor loogu qaado ilaalinta danaha qaran ee Etoobiya. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan oo idinka soo gaadhayo warkan qaybta luqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaabilay barbarihiisa dalkaasi Singapore Lawrence Wong, waxayna ka wada hadleen arrimaha xidhiidhka labada waddan ku saabsan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa sheegay in uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Singapore Lawrence Wong gegada dayaaradaha ee caalamiga ee magaalada Addis Ababa ee Bole. Haddaba waxa ay xidhiidhkan ama kulankan uu yahay mid kor u sii qaadaya sii xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta labada waddan ka dhexeeya, isla markaana furaya fursado cusub oo iskaashi lagu yeelan karo ama iskaashi keeni kara, oy taasina tahay mid waxtar badan leh. Markana daawadayaal, waxaanu u gudbaynaa muuqaal muujinaya soo dhoweynta uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed gegada dayaaradaha ee Boole ee magaalada Addis Ababa uu ugu fuliyey barbarihiisa dalkaasi Singapore ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lawrence Wong. Waxaanu u gudbaynaa muuqaalkaasi.
ለክቡር ለሲንጋፖር ጠቅላይ ሚኒስትር በብረት ሰላም ወል።
Shirka wadamada loo yaqaano kooxda G20 ee ka qabsoomay dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegay in Etoobiya ay ka soo hoysay guulo kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi oo soo jeedinaya Sharmaarke. Waanakan.
Etoobiya oo ku soo caan baxday doorka sarreeya ay ku muujinayso masraxyada caalamiga ah ee diblomaasiyadeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay guulo la taaban karo ka gaadhay dhinaca diblomaasiyadda. Shirka isbeddelka cimilada ee caalamiga ah ayaa lagu qabtay magaalada Belem ee dalkaasi Brazil ayaa Etoobiya loogu doortay in ay martigeliso shirka COP 32 oo ka qabsoomi doona 2027-ka. Waxaa kale oo jirta in booqashadii ra-iisul wasaaraha Maleesiya Anwar Ibrahim uu ku yimiday dalka Etoobiya oo iyaduna noqotay mid macno badan la siisan karo. Booqashada ra-iisul wasaaraha Maleesiya ayaa lagu tilmaamaya mid macnaheegu ku salaysan yahay sii xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimo ee labada wadan ka dhexeeya. Sida uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed sheegay, booqashadani waa mid cutub cusub u furaysa iskaashiga ka dhexeeya koonfur ilaa iyo koonfur.
This visit marks a new chapter of South-South partnership.
Booqashadani waa mid buug cusub u furaysa iskaashiga ka dhexeeya koonfur ilaa iyo koonfur. Iskaashigani waa mid leh ka qaybgelinta iskaashiga iyo xurmeyn, waa mid abuureysa isku xidhka Itoobiya iyo Maleesiya oo ka kala tirsan qaaradda Afrika iyo Aasiya. Waxaa kale oo xusid mudan ka qayb qaadashada Itoobiya ee shirka Waxaa kale oo xusid mudan ka qayb qaadashada Itoobiya ee shirka kooxda G20 ee lagu qabtay dalka Koonfurta Afrika ay Itoobiya ku muujisay guulo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Khudbad uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed shirkaasi ka soo jeediyey ayaa kaga hadlay guulaha Itoobiya soo hoysay.
From this legacy comes Medemer.
Falsafadda isku darka loogu yeedho ee Itoobiya bilowday ayaa ah mid kala duwanaanshaha ka dhex abuuraya iskaashiga, midnimada iyo wada shaqaynta. Itoobiya waxay dadaal ugu jirtaa sidii dhammaanba qaybaha kala duwan looga dhigi lahaa kuwo laga faa'iidaysto guulaha dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ee dalka uu soo hooyey. Waxaa kale oo ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Gedion Timothewos.
በአፍሪካ ውስጥ ትልቅ አቅም እንዳለ የኢትዮጵያን ምሳሌና
Itoobiya waxay shirkaasi ka muujinaysaa dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku muujinayso awoodda kartida gudaha qaaradda Afrika ka jira oo ka dhigay waddan tusaale u noqon kara wadamada kale ee qaaradda Afrika. Waxaa kale oo ka hadlay wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide.
የኢትዮጵያ ውስጥ የተካሄደ ያለው የማክሮ ኢኮኖሚ ሪፎርም በስኬታማ ደረጃ የተካሄደ እንደሆነ
Dib u habeynta dhinaca dhaqaalaha guud ama macroeconomiga ayaa dhaqangelintiisa si guul ah uga socota dalka Itoobiya, natiijooyin waaweynna ka soo baxayaan. IMF-na waxaa laisla gartay in iskaashiga lala leeyahay lasii xoojiyo, in ay IMF ay Itoobiya ka taageerto dhinaca COP 32 ee iyadu martigelin doonto.
Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa sheegay in shirka kooxda G20 loo yaqaano ee ka dhacay dalkaasi Koonfur Afrika ee Itoobiyana ay ka qayb qaadatay uu ahaa mid ay mas'uuliyiinta Itoobiya ay barbarayaashooda wadamada kala duwan ee adduunka iyo kuwa hay'adaha caalamiga ay kula kulmeen, islamarkaana uu ahaa howlgalkaasi mid midho dhala. Waxaanu u tallaabaynaa faahfaahintaas uu soo jeedinayo Maxamed Maxamuud.
Shirka Koba 30 waxa uu ahaa mid islamarkaasina Itoobiya ay kusoo bandhigtay mowqifkeeda iyo weliba shaqooyinka kala duwan ee dhinaca horumarka ay ka gaadhay. Haddaba wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide oo ka hadlaya guud ahaan shirkii Koba 30, waxyaabaha laga hadlay iyo weliba guulaha ay islamarkaasina Itoobiya ay kusoo bandhigtay shirkaasi.
የግሎባል ፈንድ ለጤና ያለውን ድጋፍ አጠናክሮ እንዲቀጥል።
Maalgelinta Global Fund waxa uu ahaa mid ay Itoobiya ay si weyn uga faaidaysato oo ay ka muuqatay Itoobiya oo halkaasina ay kusoo bandhigtay Itoobiya si ay uga faa'idaysan lahayd. Haddaba maalgelinta Global Fund waxa uu yahay mid dhinaca caafimaadka ka shaqeeya, wax badanna ka taraya Itoobiya sidii ay 11 bilyan oo dollar ay ugu ansixin lahayn sanadkan taageerada fandiga maalgelinta Global Fundiga, sidii loo hirgelin lahaa loona ansixin lahaa in sanadka soo socda lagu taageero dalalka qaaradda Afrika. Itoobiya door weyn ayay ka qaadatay. Dhinaca kalena Itoobiya waxay wadaa dadaallo kala duwan oo horumarineed, oo dhinaca kalena dowladda Koonfur Afrika waxay si weyn u ammaantay horumarka kala duwan ee dowladda Itoobiya ay ku tallaabsanayso iyo weliba ixtiraamka gaarka ah ay siisay iyo mudnaanta ay siisay dadalka weyn ee dalalka qaaradda Afrika iyo weliba hormuudnimada dalalka qaaradda Afrika ay kaga shaqaynayso dowladda Itoobiya sidii ay dalalka qaaradda Afrika u noqon lahayn dalal sumcaddoodu hore u sarreyso oo korna u sarreyso.
ከዚህ በተጨማሪ ከደቡብ አፍሪካ ሀገር ፕሬዚደንት ጋርም ሰፋ ያለ ውይይት ተደርጓል።
Sidoo kale madaxweynaha Koonfurta Afrika ayaan kulankii gaarka ayaan kula yeelanay. Waxaan ku xaqiijinay in madaxweynaha iyo dowladda Koonfurta Afrika ay door weyn iyo weliba ixtiraam weyn ay u leedahay dowladda Itoobiya, gaar ahaan horumarka dhinaca macroeconomiga ee ka soo heysay Itoobiya ay si weyn u ammaantay dowladda Koonfur Afrika, iyo sidoo kale mashaariicaha kala duwan ee dhinaca horumarinta qurxinta magaalada Addis Ababa. Arrintaasina ay tahay mid ay si weyn ugu ammaantay dowladda Itoobiya horumarka wanaagsan ay ku tallaabsanayso, gaar ahaana Itoobiya oo ah caasimadda magaalada dalalka qaaradda Afrika oo islamarkaasi door weyn ka qaadatay, gaar ahaan dhinaca horumarka iyo bilicda iyo soo dhoweynta iyo weliba codka ay u noqonayso dalalka qaaradda Afrika sidii ay horumarkooda iyo weliba barwaaqadooda ay xaqiijin lahaayeen iyo isku xidhnaanshaha dalalka qaaradda Afrika. Doorka weyn iyo shaqooyinka kala duwan ee ka qaadatay si weyn ayay dowladda Koonfur Afrika ammaan weyn ugu soo jeedisay dadaalka weyn ee Itoobiya ay ka gashay. Beesha caalamkana waxay ugu soo bandhigtay in Itoobiya shaqooyin kala duwan oo guul leh ay ka qabatay shaqooyin kala duwan ee dhinaca horumarka, arrintaasina ay sii xoojinayso dowladda Itoobiya. Haddaba guud ahaan shirkii Koba ayaa ahaa mid ay dowladda Itoobiya mowqifkeeda kala duwan iyo weliba horumarka kala duwan ee ku tallaabsanayso ay ku soo bandhigtay, iyo horumarka kala duwan ee heerarka kala duwan leh ee ku tallaabsanayso iyo guulaha ay ka soo haystay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka ay ku soo bandhigtay masraxaasi iyo weliba howlaha la dagaalanka saameynta isbeddelka cimilada.
Waxaa la sheegay in muwaadiniinta Itoobiya ay u baahan yihiin in midnimadooda ay sii xoojiyaan si loo ilaaliyo danaha qaran oo horumarka dalkana meel sii sarraysa loo gaarsiiyo. Waxaanu u tallaabaynaa faahfaahinta warkaasi. Geopoliticska geyiga Geeska Afrika ka jira waa mid martigelinaya dhacdooyin badan oo la imanaya xaalado murugsan iyo kuwo fursado wanaagsan noqon kara oo laga dhigan karo. Waxaa geyigan ka muuqda loolan cad iyo mid dadban oo ka dhexeeya quwadaha waaweyn ee adduunka ka jira. Haddaba Itoobiya oo geyigan ka tirsan waxaa qasaba inay yeelato midnimo adag oo xooggan oo gudaha ah. Itoobiyaanku haddii ay yeeshaan midnimo xooggan, ma jirayso dhibaato iyo xaalad murugsan oo hor istaagi karta. Wax walba way ka gudbi karaan. Ilaalinta arrintani ma aha mid saaran hal dowlad oo xilli ama xilli jirtay, balse waa mid saaran dowlad kasta oo dalka ka jirta oo soo hogaamisay hogaaminna doonta. Waxaa arrintan ka hadlaya Faysal Cabdulcasiis oo ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Walaneega.
ከዓለም መማር ያለብን ከእድሜም አንጻር ከምንም ብዙ ሀገሮች ከኛ ከኢትዮጵያ የሚቀድሙ በመጀመሪያ ፕራዮሪቲ የሚሰጡት ለሀገራቸው ጥቅም ነው።
Waxaanu adduunka ka baranaynaa, da'duna ayna baraysaa, in muwaadiniinta Itoobiya looga baahan yahay inay xagga hore keenaan danahooda qaran oy ka midoobaan oy si wada jiran ugu dadaalaan mashii ay kala duwanaansho dhinaca qoomiyadaha iyo diimaha ay muujin lahaayeen. Waxaa looga baahan yahay in xagga hore ay keenaan sidii ay waddankooda u horumarin lahaayeen, danaha qaranna ay uga shaqayn lahaayeen. Siyaasigu waxaa kaluu sheegay in Itoobiyaanka looga baahan yahay in xaaladaha iyo kala duwanaanshaha yaryar ee gudaha ka jira ee u dhexeeya wadahadal iyo wadatashi ay ku xalliyaan oy culayska saaraan abuuridda midnimo xoogan oy dalkooda ku horumarinayaan oy meel sii sarraysa ku gaadhsiinayaan, sidaasna ay ugu ilaalinayaan danaha qaran. Waxaa socda howlo kala duwan oo lagaga jawaabayo codsiga guryaha deganaanshaha ee ay soo jeedinayaan muwaadiniinta magaalada Addis Ababa ku nool. Haddaba Sabtidii aynu soo dhaafnay, duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwe Adaanech Abeebe ayaa xadhigga ka jartay guryaha sida casriga looga dhisay meelo kala duwan oo magaalada Addis Ababa ka tirsan. Waxaa ka mid ah guryahaasi xadhkaha ay ka jartay marwada duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adaanech Abeebe kuwa ku yaala goobta loo yaqaano Jerman Adababay, Ayertena iyo xaafadda kale ee iyadana la yidhaahdo Garaar. Haddaba waxa uu warku tilmaamayaa in goobahaasi laga dhisay 24 dhismayaal oo waaweyn oo guryaha deganaanshaha oo muwaadiniinta lagu wareejiyey. Wuxuuna warku intaasi ku darayaa in dhismaha guryahaasi lagu dhammaystiray muddo 9 bilooda gudaheed. Waxaana sidaasi sheegtay Marwe Adaanech Abeebe, duqa maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo duqa maamulka magaaladu ay sheegtay, intaasi ku dartay, in loo baahan yahay in hay-adaha iyo qaybaha khaaska ay ka qayb qaataan ka jawaabidda arrimaha baahida guryaha deganaanshaha ee muwaadiniinta, maadaama dowladda keligeed ayna arrintaasi wax ka qaban karaynin. Guddiga Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan kharashka dowladda iyo dabagalka arrimaha kala duwan ayaa booqday Jaamicadda Adama ee sayniska iyo teknolojiyadda. Haddaba guddigu markuu goobtaasi booqday waxa uu soo jeediyey in jaamicadda looga baahan yahay inay dedejiso mashaariicda fulintoodu ay dib u dhacday ama wakhtigii loogu talagalay ay ka dambayso. Haddaba guddigu waxa uu qiimeyn ku sameeyey, uu soo arkay howlahaasi siday u socdaan iyo howlaha kala duwan ee dhinaca cilmi baarista iyo gudbinta aqoonta, qaabka midho dhalka looga dhigayo ee jaamicaddaasi looga fulinayo. Adeega dadka qaxootiga iyo kuwa qaxootinimada ka soo noqday ee Itoobiya ayaa sheegay in waqti xaadirkan Itoobiya gudaheeda ay ku sugan yihiin dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 1.1 milyan oo isugu jira dad qaxooti ah iyo kuwo magangelya doona. Waxa uu adeegaasi u soo bandhigay Golaha Wakiilada Shacabka waxqabadkiisa rubuca koowaad ee sanad miisaaneedka 2018-ka ee tiris taariikheedka Itoobiya. Waxaa dokumenti heshiisa kala seexday Korporeeshinka dhismaha ee Oromiya iyo Ethiopian Broadcasting Corporation. Haddaba heshiiskaasi labada dhinac dhex maray waxaa la sheegay inuu kor u qaadayo labada hay-adoodba dadaalka ay ugu jiraan kor u qaadidda dalka iyo danihiisa qaran. Haddaba munaasabadaasi heshiiskaasi labada dhinac dhex maray lagu saxeexay ayuu howlfuliyaha guud ee korporeeshinka dhismaha ee Oromiya, Ashanafi Daba, uu ka soo jeediyey in heshiiskan EBC, Ethiopian Broadcasting Corporation, ay hay-addiisu la gashay uu yahay mid yeelanaya faa'iidooyin dal iyo kuwo istaraatiijiyadeed oo labada dhinacba ay si wada jira uga shaqaynayaan. Sidoo kale howlfuliyaha guud ee Ethiopian Broadcasting Corporation, EBC, Biniam Ero, ayaa isaguna goobtaasi ka soo jeediyey in ay tahay iskaashiga ama heshiiskan labada dhinac dhex maray mid ilaalinaya danaha qaran oy labada dhinac si wada jira isaga kaashanayaan oo waxtar u yeelanaya xaqiijinta barwaaqada Etoobiya iyo sarreynta Etoobiya. Markana waxaanu u gudbaynaa mas-uul ka hadlaya howlaha dhinaca beeraha ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana dhinaca sisinta. Waxaanu u gudbaynaa fariintiisa.
Waddan ahaan waxaa jirta siyaasad la qaatay oo ah in wax soo saarka waddanka ay deegaan ahaanba kor loo qaado si looga maarmo deeqaha dibadda ama dalagyada dibadda laga soo dhoofsanayo. Sidaa darteed mashruucan wuu cusbaa, muddo hadda sanada ayuu jiraa. Marka wuxuuna mashruucu ku saabsan yahay, ujeeddadiisa ugu muhiimsan waxa weeyaan sidii wax soo saarka iyo wax soo saaridda qamandiga kor loogu qaadi lahaa. Sidaa darteed sanadkii 2017-ka waxaa noo qorshaysnayd in la qabto 100 faltusmeed oo lagu tijaabinayo noocyo cusub oo qamandi ah si loo eego, iyadoo laga lahaa saddex ujeedo. Ujeeddada koowaad oo ahayd wax soo saarka ama noocyada qamandiga ay bulshadan beeraleydan ay beertaan xilliga karanta, wax soo saar ka badan kay beertaan, in bal midho cusub oo kaa ka badan oo hektarkii hadday 30 ama 20 ka soo goostaan, ku ay 60, 50, 70 ka soo goosan karayaan in la sameeyo. Ujeeddada taasay ahayd. Maanta waxaanu joognaa qiimayntii ay beeraleydii, maxaan ku dhahay, ay qiimayn lahaayeen. Sidaad arkaysaana maanta waxay beeraleydu qiimeeyeen saddex laba nooc oo cusub oo qamandiga oo aan annagu keennay iyo kii iyagu ay sii beeran jireen. Saddexdaa nooc bay isbarbar dhigayeen. Marka labadaanu keenay markay isbarbar dhigeen geedka midhihiisa hadda markay tiriyaan oo saddexda nooc isbarbar dhigaan, labadaanu keennay midna Biftu waa la dhahaa, midna Askoori. Waxay hadda qiimeeyeen inuu nooca Askooriga la dhahay uu ka fiican yahay Biftiga marka madaxaan loo tiriyo. Hadda ilaa 60 bay iyay madaxa markay tiriyaan iyay ka tiriyeen, halka maxaan ku dhahay Askoori Biftu laga tiriyey 40 ilaa inta 50 u dhaxaysa. Kolkii kii iyagu horey isticmaalayeen la barbar dhigana wax isku dhow maaha. Kii iyagu ay isticmaalayeen marka la tiriyo wuxuu noqday 20, 30, wixii adigu ugu sarreeya ay 30 noqdeen yaa ugu sarreeya. Marka mashruucu marka wuxuu ku hawlan yahay si dalagyadaas dadka cimilada u adkaysan karaya, roob yaraanta u adkaysan karaya. Saad ogtihiin baa hadda roob yaraan baa jirta sanadka. Ayadoo roob yaraan jirto hadda Asgoori wuxuu dhimay ma jiro wax soo saarkeeda markaad eegto celcelis ahaan. Hadda marka cilmiga lagu eego beeraha waxay dhigaysaa haddii halkii madax 60 firi laga helo beer hektarkii qiyaas ahaan in 60 wixii 50 loo gaadho in laga helaya ayay cilmigu inoo sheegaya.
Halkan oo lagu sameeyey laba nooc oo variety-yada cusub ee qamadiga, Askoori iyo Biftu. Sidoo kale Awbarana waa laga fuliyey. Marka waxaa la sameynayey meel kasta waxaa adu 80 demonstration baa la sameeyey. 80-ka midigtana Askoori baa lagu beerayey, bidixdana Biftu. Maadaama xilligii beerashada la joogo, Allahu mustacaan, xilligii goosashada la joogo, wixii dee demonstrationka waa in loogu yeero beeraleydii oy dadka ka tala bixiyaan, firidii tiriyaan, ay xushaan kii localka ahaa iyo Asgoori iyo Biftu. Waad aragtaan dadkan beeraleydan waa dad hore loo sii tababaray, tusaalena u noqon karaa, matali kara bulshadii. Kabacdi labadii nooc way tiriyeen cusbaa, sidoo kale waxay tiriyeen kii localka. Almost Asgoori wuxuu ku fadhiistay dhowr iyo afartameeyo, meesha uu kan 60 gaadhayo halkii geed inta xabee laga tirinayo. Waxaa halka kow laga qiyaasan karaa saddexda variety Ka ugu adkaysi badan inay noocyada nagala xushaan ay ahayd. Marka sidoo kalena Awbarrena waa laga fuliyey. Sidoo kale waxaa loo dhaadhicin doonaa, maadaama projectiga mashruuci kuru yahay, degmooyinka waraabka sida Shabeelle iyo Liibaan iyo iyagana waa lasii waday bal variety-ga ugu habboon si bulshada looga qaybgeliyo nooca ugu habboon ee areada ku habboon ay bulshada, waayo cilmi badan baa ku duugan moogtahay indigenous knowledge-gooda. Marka waxaan filaynaa de wax soo saarkii awal hore degmooyinkan qamadiga laga soo saari jiray, productivity per hectareka deegaanka in kor loo qaaday.
Shaqaale isku dhafa tiima baan fulinaynay, annagoo aqoontii ka technically aan caawinayno. Marka demonstration buu ahaa, ujeeddaduna waxaa in bulshada la tuso koodii maxay ku ka fiican. Midda kale in looga sheekeeyo maahe, in dee ay ficil ahaan u arkaan oo waatan laba nooc baan keennay oo tayo leh, mid Askoori, midna waa Biiftu. Marka mar walba si ayna xataa ugu wereerin, waxaan beernay beero fara badan oo demonstration popularization fidin bay ahayd oo in meelo badan ay bartaan. Marka isla tuli keliya saddex qabale oo 60 meelooda oo sidana ayaan ka waxaynay. Marka aad bulshada si ay meel midba meeshuu uga dhow yahay uu ka barto. Marka labada nooc markii aan keenaynay waxay ahayd wax soo saarkooda waxaa lagu qiyaasay ahayd 50 ilaa 60, labaduba way isku dhow yihiin. 2023kiina waa lasoo daayo, cilmi baarista Etoobiya sii daysay. Marka inay bal qiimeeyaan beeraleydu nala qiimeeyaan. Maantana waxaan u joognaa waa qiimeyntii iyo inaan kala saarno.
Maadaama cabasho badan ay jirto xagga wax soo saarka ah, in seed taya leh oo cimilada la jaan qaadaya in la keeno oo cimiladan seed ku habboon. Marka laba nooc ama laba variety baa ayaa la tijaabiyey, mid uu Biifti yahay, midna uu yahay Askoori, si cimilada Tuliguuleed iyo carrada Tuliguuleed labadaa variety mid markii la jaan qaadaya beeraleyda loogu soo badiyo oo seed multiplication ahaan loogu sameeyo. Marka labadaas oo Biifti iyo Askoorika lahaa, beeraleyda markii imika tijaabo badan iyo ay sameeyeen, waxaa mudnaanta qaatay oo cimiladan iyo carradan la qabsanaya waxa weeyaan Biiftu. Marka kaa in lasoo badiyo oo beeraleyda inteeda kale aan fursaddan helin la gaarsiiyo, oo maadaama degmadu beeraley tahay xagga qamadiga caanku ah, in lagu baahiyo. Marka qorshahaasaa la isla qaatay, si fiicanna wuu u dhacay.
Warkii aad kala socoteen qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC intaas ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Waxaa la sheegay in shirki ka dhacay dalkaasi Koonfur Afrika ee wadamada laysku dhaho kooxda G20 in Etoobiya howlo diblomaasiyadeed oo midho dhala ay ka fulisay. Waxaa la sheegay si loo xaqiijiyo horumarka iyo korkicidda Etoobiya in loo baahan yahay in la xoojiyo midnimada. Warkii iyo warka madaxdiisa mar labaad ku celina waa naga intaasi. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin, sidaas iyo waqti wanaagsan.
Sarreyntu sharciga markuu